Dhibaatadu kala daran oo kala dareen culus. Aniga iyo koox wariyayaala ayaa saakay aroornimadii hore waxaan booqasho ku tagnay mid ka mida kaamamka ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ay ka yimid dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya, halkaasi oo ay ka dhacday colaaddii u dhexaysay Soomaalida iyo Oromada. Dadkan oo toddobaadkii hore soo gaaray kaamka Mahad Alle oo ku yaala duleedka magaalada Cabudwaaq, halkaasi oo looga sameeyey guryo cooshada ka samaysan, inkastoo dadka nolosha ay ku nool yihiin ay tahay midaan caadi ahayn, indhahaaguna aysan siin karin, sababta oo ah ma haystaan caafimaad, mana haystaan waxay cunaan oo ay quutaan saddexda waqti. Sidoo kale ma haystaan jiif wanaagsan oo ay ku seexdaan xilliyada habeenkii ah. Waxaynu waraysi la yeelanay qaar ka mida dadka, waxayna inooga warrameen bal xaaladda ay ku nool yihiin.
Waxaan maxaa la dhahaa, waxaan kasoo wax naga soo qaxnay dalkayagii iyo dadkayagii iyo xoolahayagoo laga qaatay. Waxaan ku nimiday waa caruurta cagado la soo baxnay, iyagoo cagacad baa soo baxnay, iyo qoom baa soo baxnay, iyo waxbaa baa soo baxnay. Guryahayaga waa la gubay, aqalayga waa la qaatay, beerayaga waa la qaatay. Saad bay lahaayeen, bub bay lahaayeen, xoolihii waa la dhacay. Raggii waxaan kule wax la dilay iyo wax dhaawacay, waxaan kule wax qasab ku soo baxay, xoog ku soo baxay noqdeen. Waxaan kule wax ka walaalahay, waxaan kule caawiyaan dowladaha, caawiyaan baan dowladuhu, dowladaha islaamku waxa wixii maqlayoodba.
Halkan waxaa jooga oo ka soo barakacay waddanka Itoobiya, gaar ahaan kilalka Soomaalida. Marka barakacaasi wuxuu nagu dhacay waqtiyadii ugu adkayd oo Abiy Axmed uu qabsaday dalka. Oroma meel ay joogtaba waxa weeyaan iyo Soomaali meel ay joogtaba waxa weeyaan barakac baa nagu dhacay. Waxaan soo gaadhnay magaalada Jigjiga. Magaalada Jigjiga waybana deeqi weyday. Waxay qasab nagu noqotay halkii aan dal Soomaaliyeed iyo dad Soomaaliyeed iyo dad Islaami meeshii uu joogay inaan ku soo qaxno oo aan ku soo barakacno. Marka waxaan idiin baaqaya ama aan idinka codsanaynaa dalka iyo dibaddaba wixii jooga ee islaam ah, annagoo idiin mahadnaqayna, idiin ducaynayna sidii aad dhibaatooyinka iyaga aad wax uga qaban lahaydeen oo nin waliba wixii uu heli karo ee maanta uu noogu gargaari lahaa. Gabadh male, wiil male, oday male, waxaa halkan ku dhibaataysan. Nolosha halkan aan ku nool lahay waa nolol kalbi, noloshii la dhihi jiray baan ku nool lahay.
Maamadan waxay ka mid tahay maamooyinka dalka Itoobiya ka soo qaxay ee ku sugan kaamka Mahad Alle ee ku yaala duleedka magaalada. Waxay ka sheekaynaysaa bal xaaladda ay ku sugan yihiin ayada iyo ciyaalkeeda.
Meesha waxaan annagu ku sugannahay dee nafka dhac baa nahay, rag iyo dumarba markaan leenahay. Waxaa riinjiga xunka oon soo beriyo oo laygu haysto oo kolba qof iga qaadanhayo ku dagaalamahayo naftiisa naani igu shigta ku haya riinjigaas xunka ah weeye. Haa, kaasna dadkaan ugu qayqaybiyaa riinjiga
Daawade, waad arki kartaa Daawade, waa arki kardhaa riinjigaas qiimaha uu agtaada ka leeyahay.
baan ugu qaybiyaa.
Waxaa laga yaabaa inuu ka joogo 10 sinti oo aadan xataa u arag lacag, laakiin halkan qaali buu ka yahay sida ay maamadu ii sheegayso. Qoysaska kaamkan degan waxay inta badan iskuba qabsadaan rinjiga aad arkaysiin. Marka bal intee qof baa maanta rinjigan ku weydiisay?
Dad badan baa weydiiyey oo aan fara yarayn. Waa inay lagula dagaalamo, waaba la dabcoon. Qof walba wuxuu yidhi naftiiba ay haysa isii. Aniguna kiligaa xunkaabaan bahalkaa xunkaa ugu qaybiyaayo. Waxaan dhahaa bal qof nafta kuga dhacayso inuu deeqi karaan dhahaa, kaasaan ugu qaybinhayaa, kaas baan ugu qaybinhayaa dadka.
Waa arrin aad u fool xun oo arrin aad u naxdin badan inay jiraan dad waxhaysta oo Soomaali ah haddana aan kaa warqabin. Maanta haddii kaas shaax lagu shubtay oo aanu ognahay sida uu yahay in dad ay noloshooda ay ku quudinayaan oo maanta manaafacaad weyn uu u leeyahay. Bal xaaladda ka warran dhabta ah, maxaa carruuroo haysataa, xaggee ka timid oo adigu ka soo qaxday?
Xaggaas iyo Etoobiyaan ka soo qaxnay oo caruur fara badan baa meesha joogta, dad badan baa jooga oo wax la kala gaadhsiiyey, wax dhaawaca iyo wax dhimasho iyo wax hooga iyo wax luma iyo wax dad badan fara badan weeye. Kolba kildhigaas xunkaabaan shaaha marna cadde ugu guduudiyaa, marna isagoo madow baan siiyaa, marna isagoo cad baan siiyaa. Dadkiina ciidiba ka bato, waxaan kala gaadhsiina waa garan weyn.
Shaaxan oo kale ma jiraan waxa maanta karsateen oon shaaxaan ahayn?
Maya, ma jiraan waxaan karsano oon shaahaasa. Shaahba ma ahan, wuxuu waa biyo meeshaan isku shushubnay, wax kale oo meesha yaallana lama arko.
Haye, intee qof oo kale la siinayaa?
Dadba fara badan maba deeqo. 12-ka maalinkaasoo dhan saasa isaga taagano, marna biyo madow baan ku qabanaa, marna riinjigaasoon dad ka soo badno isku xoogsanaa, qaar la siiyaa, qaarna aan uba diidnaa, qaarna bakbaktiyeen.
Haye, muslimiinta caalamka ku nool ee Soomaalida ah ee raba inay wax bixiyaan, maxaad ugu baaqaysaa? Haddana aan noloshaada maanta nolosha aad ku sugan tihiin aan ka warqabin, laakiin wax ka bedeli kara haddii ay ahaato dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Galmudug oo state ahaan ay ka mid tahay magaaladan Caabudwaaq, see maxaad ka codsanaysaa? Iyo dadkii martida aad u ahaydeen ee magaaladan Caabudwaaq aad ugu timaadeen oo kale, maxaad dhammaan dadkaas adoo isku soo duubayo aad ka codsanaysaa?
Dadkaas waxaan ka codsanaynaa wax kastoo dhan baan ka codsanaynaa, biyaan ka codsanaynaa, baad baan ka codsanaynaa, wax kastoo dhan baan ka codsanaynaa. Dee anigu maanta oo dhan ma tira koobi karo qofkaa iska naafo oo meesha iska joogtaan oo dadkaas maanta oo dhan iska dhex wareegay. Koombadiina waa naga dhammaatay caanahayd. Wax alaal waxay noo heli karaan iyo wax alaal waxay noo awoodaan inay noo keenaan.
Mawliid Jaamac Faarax, TV-ga dowlad goboleedka Galmudug, magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud.